Magaceed saraakiil ka yeere siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore sabaansharo rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo.
Kulankan oo isugu jiray soo dhoweyn iyo qada sharaf lagu soo dhoweynayay Cabdirasaaq Kaashey oo ku magac dheer Taliya Kaashey, isla markaasina ka mid a dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Haddaba kulankan qada sharafka ah oo lagu qabtay maqaaxida African Sofras ee ku taala magaalada Ankara, kulankan qada sharafka ah oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iyagu markaasi baraha bulshada caanka ah oo ay hormuud u tahay Samara Queen, ayaa waxa uu u dhacay si aada u qurux badan. Waxaana ugu dambeyntii markii kulanka qadada uu dhammaaday si wadajira ula hadlay warbaahinta dhalinyaradii baraha bulshada
Asxaabta qaaliga ah, waxaa cunto soo cunaa casuumaadda arkaysan quruxda badneed. Waan kasoo tilaabsanay. Hadda waxaa joognaa meel aad u qurux badan oo beer ah amaanay, maasha Allah. Xoogahoo cuntada la iska bixinayo, ma fahantay? Yani waa lasoo abagedisanayaa. Asxaabtada garbiga taagan talikaasi, maasha Allah, soo dhawaaleyna mar labaad iyo mar saddexaad. Ankara waa meeshaada. Waxaan rajeynaya inaad soo guurto Ankara, yani nooga imaad, maadaama anaga si qurux badan aan kuu soo dhaweynay. Waxaan rajeynaya inaad soo jeclaatid, aan noo imaadid, noo xiisi doontid. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa ku leenahay, insha Allah.
Ugu horeyn waxaa halkan ka salaamaya asxaabta Kaashey, Kaashey Official oo idin salaamaya. Tan labaad, walaalkii Kaashey waxaa ku leenahay welcome to Ankara oo kusoo dhaweynaynaa. Casuumaadda maanta la sameeyey, insha Allah channelkiisa kala socon doontiin. De anin kuma sii dhaarana, hadalkiisa kuma fiicnin, walaalaya garbiyga taagana idinkugu dhiibaya. Kaashey walaalkii macaan, welcome to Ankara. Insha Allah ina noo imaatid, Samaara sheegtay ina noo imaatid oo noo soo guurtada jecelnahay.
Warkii dhan waxaa dhihi rababa Samaara iyo walaashayaa dheheen. Ankara kusoo dhawo taliikaashay mar koowaad iyo marka labaad. Haddana mikrofoonka waxaa usii gudbinayaa walaalkeena faraha furuud, kaamirmaanka Sakri Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Ankara. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Kaashey oo runtii ka mida akhyaarta baraha bulshada ku jirta. Waa nin runtii haldoora, si gaara hablaha walaalaha iyagana ugu mahad celinaya oo habeen iyo maalin aan ka istaagin sidii Kaashay uusan cidlo u dareemin. Runtii dhammaanta iyo farxad bay noo tahay. Walaalahayna waxaan leeyahay ajarkaas waxaad ka heleysaan Ilaahay hortii baad ka heleysaan. Kaashay walaal, waxaan ku leeyahay welcome to Ankara. Ankarada waa caasimadda waddanka Turkiga. Runtii insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doonto. Aad waxaan ugu sii mahad celinayaa Samaara oo iyaduna ka mid ah hablaheena sharafta badan oo baraha bulshada caanka ka ah. Runtii Samaarana Ankaray iyaduna ay noola soo degtay. Ankara awal waxaa la odhan jiray Istanbul baa dadka caanka inta badan ay joogaane. Ankarana waxaan leenahay ha lagu soo dhiirado oo ha la soo dego. Waa meel amniya, waa meel fiican, waa meel maaragtay aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay Kaashay, soo dhowo mar labaad.
Aad baan idiga mahad celinayaa dhammaantiina sida quruxda badanna aad ii soo dhaweyseen oo casuumadda arta ii fidiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan imaan doono insha Allah. Xitaa waxaan rajayn doonaa inaan u soo guuro Ankara. Wallaahi runtii waxay tusteen farxad walaaltinimo. Inta habeen aan joogay wax cidlaa maana dareemin. Maalin kastoo waxay garab taagnaan gabdhaha walaalaha ee quruxda badanna ay hormuudka u tahay Samaara Queen. Kuma ilaawi doono Samaara weligey. Thank you baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan oo waxaan ku yidhi oo xasuus dheeri igula Hani oo ka mid aheeday ciidankayga qaranka Soomaaliya markaan dhaawacmayey, yah dadkii i garab taagnay ka mid ahayd. Hani, waxaan ku leeyahay dalkii dib ugu noqo, shaqadaada qabo. Marka asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay barasho wanaagsan. Waxaan halkaan aad uga mahad celiyaa Sikri Wadani oo ah magaca oo la baxay Wadani ah oo jecel dhallinyarada Soomaaliyeed inuu ka celiyo tahriibta. Wuxuu jecel yahay wadankii inay dib ugu noqdaan. Wuxuu jecel yahay inaysan badda ku dhammaanin. Maalin walba wacyigelinta quruxda badan u sameeya. Sakariya, waxaan ku leeyahay jidka walaalkay qaali, hore u soco.
Sidoo kale Mrs Codey oo ayadana ah gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo Dhulka beri oo Ankara joogay iyo garab taagneed.
Habta qaaliga, insha Allah videoganeeto quruxda badan aan ugu talagalno walaalkeena Kaashay casuumaada waxaad ka daawan doontaan channel badan, insha Allah. Channelkayga hadduu noqon lahaa channel Kaashay, sidoo kale Sakri Wadani, insha Allah TikTokada, meel walba, Snapchat idin oo ku arki doontiin. Marka insha Allah duleera video xinta kulanta waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, asalaamu calaykum.